Iyadoo dunida Islaamka diyaargarowga ciidda maalmahanba laga dareemayay, ayaa xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobina waxaa muslimiinta ku sugan ee ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ugu jiraan maalmaha Ciidulfitriga oo waqti kooban kadib muslimiinta dunidu ay u dabaaldegi doonaan. Suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii oo diyaargarow xoog leh maalmahan aada looga dareemayay ayaa saacadihii ugu dambeeyey dukaamaysigooda ku jira. Mar aan booqday suuqa Islii ayaan la kulmay qaar ka mida ganacsatada iyo dadka usoo dukaamaysi tagay suuqyada, waxaanay iiga warameen dareenkooda iyo qaabka dukaamaysigoodu uu ciidan u socdo.
Magacayga waa Daahir Nuur Jaamac.
Daahir, waxaad ka warantaa diyaargarowga ciidda. Waxaa tahay nin ganacsada oo suuqa jooga, siday dadku ciidda u adeeganayeen iyo guud ahaan dadka, bal ka waran.
Maasha Allah waaye, maasha Allah, si fiican dadku adeeganayaan, xaaladdu waa fiican tahay, maasha Allah, si wanaagsan baa dadku ciid usu dhaweynayaan, ganacsiga iyo kala socodkiisana waa wanaagsan yahay, maasha Allah. Inkastoo sidii hore oo aan macnaha haajirna aan ahayn, haddana waxaan rajaynaynaa waxaan xoogaa dhaqdhaqaaqu ma xuma oo wuu noo fiican yahay, maasha Allah.
Waxaa la Ilhaan Cabdi Maxamed.
Ilhaan, ka waran, alaabo ayaa wadataa, waxaad sidaan jeclahay aad wax u iibsanaysaa ciidda, ka waran dareenkaaga iyo waxaad soo iibsatay?
Aad u farxad aadaan dareemaya, buskud iyo xalwo iyo wax kaag iyaan soo gatay. Ilmahayga aadaan u iibsan rabaa.
Waa garta.
Haa.
Marka dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga aad lama koobi karo oo aad u kacsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Maxamuud Sheekh oo ku magac dheer Jaakad. Waxaa halkan u imaada maanta inaan ka iibsado xalwo iyo buskad, maadaama 90% dadka ay saadaalinaya inay beri ciid tahay. Marka bishii hore waxay ku dhammaatay 30 Shacbaankii. Dadka badanaa hadda siday leeyihiin ciid wanaagsan iskugu hambalyaynayaan, beri inay ciid noqon doonto. Marka suuqa aad dharkayga ciidda waa soo iibsaday. Hadda halkan waxaa u imaada inaan soo iibsaday xalwo iyo buskud oo ciddii aan u geeyey.
Xanaan Cali Maxamed.
Xanaan, ka waran dareenkaaga iyadoo dadku ay u diyaargaroobaan ciidda?
Dareenkayga maasha Allah, waan ku faraxsanahay ciidda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bisha barakeysneed inoo soo dhammaatay, Ilaahay anaga aqbalo.
Waa tahay, sidaan jeclaa waxay alaabaad soo iibsatay.
Haa, maasha Allah, soo adeegtay.
Ay, maxaad soo iibsataa?
Dharkayga iyo shoobinkayga.
Yaa?
Dhar iyo shoobinaan soo gata, maasha Allah.
Si fiican baad ugu diyaargarowday
Si fiican ugu diyaar garow, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa inaan ilmahayga iyo hooyaday la iido, maasha Allah, Xamar ay ku iidooyaan. Ciid wanaagsanaa le ayagana.
Walaal, magacaygu waa Ciise Maxamuud Cusmaan oo jooga magaalada Nairobi. Waxaan aad u salaamayaa faamilkayga, gaar ahaanna hooyadii aadaan u jeclay, Muxubbad Daahir Xade. Waxaan kaloo aad u salaamayaa walaalahay, qaraabadayda, ehelkayga, ummadda Islaamka inta ciidaysanaysa.
Hadda waxaan jeclahay inaad alaabo soo iibsatay adoo ciidda saacada waqtiyada ka harsan u diyaargarooba. Maxaad soo iibsatay?
Aad iyo aad alaab badan baa soo iibsadaan, halka waxba kusoo koobi karin. Waxaan jeclahay inaan aad maaragtay aan farxad ula wadaago ummadda Islaamka ah, gaar ahaanna ummadda Islaamka ku iidaysanaysa magaalada Nairobi, caasimadda Kenya.
Wadooyinka iyo goobaha dumarka lagu qurxiyo ayaa ugu horeeya meelaha ka marqaati kacaya in bishii barakaysneed ee Ramadaan gebagaba ay qarka u saaran tahay, maadaama caruurta wadooyinka ay aada ugu mashquulsan yihiin iyaga oo ka iibsanaya alaabaha ay maalinta ciidda ku ciyaari lahaayeen amba waalidiintoodu ay u iibinayaan. Sidoo kalena meelaha cilaanka dumarka loogu mariyo ayaa safaf dhaadheer waxaa loogu jiraa xiliyadan oo kale. Meelaha sidoo kale macmacaanka lagu iibiyo ayaa iyaguna ka mid ah xiliyadan goobaha aadka mashquulka u ah ee ka faa'iideysanaya xiliyada ciidda. Mariin Maxamuud Bare, VOA, Nairobi.